Gudoomiyaha baarlamaanka Ilkajiir oo madaxweyne aaday baa ku heshay, maadaa heli hal mar baana hal tooka kaliya heshay.
Xilku waa meerto, maaha dhaxal.
Ilkajiir Maalintii madaxweynaha doortay, Warsagalku madaxweynaha aadeen oo halka cod laga guulaystay, baad gudoomiyaha tookadaa qaadatay.
Su'aal ma weydiin karaa?
Ah.
Markii dowladda Soomaaliya loo tartamay madaxweynaha, nin Isaaq oo madaxweyne u tartamay maa ku jiray?
Ya.
Dowladda federaalka markii madaxweyne loo tartamayay, nin Isaaqa miyaa ku jira oo madaxweyne u tartamaya?
May.
Okay, Leelkasana uma tartamin guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynahana uma tartamin. Ma intii Leelkasa lasoo qabta waxaa leeyahay kaalaya kursigan ku fariisa, Leelkasaa tihiine? Waa may. Ninku waa inuu tartamo, waa inuu lacag la yimaado, waa inuu xilka raadsado. Leelkasaa waxaa loo badiyay inaan isaga raadsanin. Marka inaa ilmaada reer siyaasadda lama socotaane, ilmaada reer.
Asagaa raadsan waa cajal. Fiiri, naagtan naag baa meel joogta 30 jira. Naagtii haddaan la shukaansan ma ku guursanaysaa? Marka waana naagtii shukaansi la aado.
Waaba caqli baaba leedahay.
Waxba lagaa dhaadhiciyeba, wax ma doonan kartaanba. Waxa kan waa waxbarasha le, waxbarashadan adiga aad isku hawlayso, adiga xujada kugu ah oo dad kale tay iisi waa maxay tahay? Waxbara ale, wax bartaan, wax doontaan. Baasha waa in la soo aado baasha.
Oniyo lifeka fadhiday waxay tahay ma garanayo. Horta dhegeyso, dhegeyso.
Inta xiniyiina la arka dee.
Dhegeyso, siba u sasan tahay, hadalkii waa kuu gooyey, lifekii ee dhulkaa fiirinaysaa, indhaha taagtaagaysaa, lifekaa soo fariistaa ku dhibaya, xoogaa ka cabsanaysaa. Nin hadal yaqaano oo gar yaqaano oo dooda ahaan jirtay, kaamirada iska xir, bal siduu hadalkii kugu soo noqdo. Hadda ka hor ba waxaan ogaa Farmaajo isagoo codkara oo dadka Soomaaliya wada jecel yihiin baa waxaa la yidhaha Madaxweynihii, dhegeyso, madaxweynihii Soomaaliya tahay.
Bal waa kaa xiray.
Markaasaa hadalkii ka numay gab, hadda dabtii u eg tahay Farmaajo waxaa tahay life ku jira.
Farmaajo hadda tuu barhaada miya? Mareexaan waa joogaan.
Lifeka iska xir bal hadalka.
Sheekhul kulli baa saarsan shawr sheekhul kulli.
Ninkan deeqayso marxuum wey, deeqayso waa marxuum Daaroodo.
Wallaahi xitaa caydh buu qaatay, weli sharci ma helin.
Daaroodo deeqayso marxuum waxaa marxuum alcadiim deeqayso Deeq Maxamed Xasan.
Nin habargidir wiil waxaa reeba
Sheekhul kulli, sheekhul kulli, barasho wanaagsan.
Meeshaa ka bax kuma deeqdee.
Shimbir baa ku dhacday.
Sheekhul kulli waa kaa, wuxuu ku leeyahay Israa'iil baan joogaa.
Wallahi Sheekh Kulli, wallahi billahi tallahi wuxuu
Walaa daris baana daris.
Horta kaas waa muxuu ah sheekhu kulli? Ninkaasi ku waashay inuu caan noqdo muxuu ahaa ninkaa caanka noqon waaye?
Anaa soo saaray yarkaasi, codkarnimadiisa taa ka helay iyo raganimadiisa, wallahi billahi tallahi anaa soo saaray.
Horta yuu yahay, yuu ka yahay Daarood?
Dishiisha, dishiishe.
Waa nin Daarooda. Maxamed Waa nin Daarooda.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Acuudu billahi min shaytaan
Bahal bahal afka qalqalooca waxaa ku dhacay xanuunkii la yidhaahday afqalooc, shimbir baa laga gubay. Daayro mataqaa shimbir?
Waaba qof waa xashiishku cabaayay qamriga.
Wuxuu ka odhanayaa
Belgium buu Antwerpen buu ku wareeray, Antwerpen.
Waa boggaa wuxuu ka odhanayaa.
Waa ninka xalay yidhi, waa ninka xalay yidhi inuu doqon yahay. Waxaan ku ogaaday xalay markuu yidhi abwaanka Daarood baa soo magacaabaya. Abwaan maa la magacaabaa? Nin la yidhaahdo Jini Bari iyo ninka la yidhaahdo Maduushaa, laba nin, labaas nin wax ka codkarsan oo ka hadal yaqaansan kuma jiraan Daarood. Waxaan kaloo dhan waa qashin. Deeqiyo soodkan waxa meelaha wareega waa qashin. Deeqiyo soodkan hadda Maxamed Xasan wax ka weydiis ma yaqaano, qabiilka wax kama yaqaano. Soo horta qabiil u doodi karaa qofka qabiilka aqoonba.
Ninka waxaan kaga yaabay Sheekhul Kulli la yidhaahdo wuxuu iska odhanayaa madaxweynaha Daarood baan dooranayaa, abwaan baan dooranayaa, kanaan dooranaya. War Daarood meela ka mas-uula.
Garaabada iska cuna, markaasaa caan noqonaysin. Maxaa yeelay Ma Duushaa garaabada cunaa, caanna waa noqoy. Waa ninka xalay yidhi madaxweyne Daaroodan, halkaas wuxuu caynayaa Ma Duushaa hooyadii caynaya. Inaa lillahi wa raajicuun. Waa qof abir ah. Ma waxaa igu tiri waa dashiisa miyaa igu tiri?
Haa, waa dishiisha, waa dishiisha.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa dashiisa miyaa?
Waa dishiisha, madaxweynaha Daarood buu sheeganayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa aakhir sabaan hala soo dhinto, hala soo dhinto. War gala dagaalka Daarooda, gala dagaalka. War hartiyo dagaalka gala. War hartiyo dhima maysaan, dagaalka gala. Ana waxaa la yaabanahay Doctor Salimow wuxuu ku dhahay deeqayso marxuum baa tama ku yidhi.
Sharkacoodu billah.
Deeqaysoodkii marxuumka marxuumiinta ahaa ee guddoomiyaha urka marxuumiinta ahaa baa caawa ku yidhi marxuum baa ta.
Dishiisha gala dagaalka.
Maya, deeq ahaa. Deeq.
Gala dagaalka.
Daahirow, ninkaasaa deeq geesood bal isu
Horta ani Daaroodka waa ka helay, Daaroodka dad fiican wey. Maxaa dhacadhe?
Ee.
Nin Daaroodoo ila kabtami kara male. Waxaa ugu dambeeyey Maduushaa waxay dhaheen waa marxuum. Qof kasto ayaa waxay leeyihin waa marxuum.
Anaa hadda ku yiri baan ku yiri ma duusha waa kan koowaad oo kula tartamaya.
Filinka Marxuumka eeg, aan ka dabageeyo filinka marxuumka waxaa keenaya mataqaanaa qolalkan shaqulkuli dhalinyaro isku xirta.
Bal gabadhay soo dhaweey.
Ayaa waxay odhanaysaa hebel waa marxuum, hebel waa horgal.
Gabadha waa gabdhaha xuquuqdooda ilaalino. Gabadhay soo dhaweyn inaad iri igu waalo.
Waxanba waxa ka
Maya, ani waxaa la yaaba Daaroodka.
Waa dhawahay, waa dhawahay. Daahir Cali soo
Qofka Daaroodka in la yidhaha marxuum mooye wax kale looma heli karo miya?
Wax kale ma garanayaan. Soo dhawow inaad Xaggee nagala
Ninka aftahan oo Daaroodka iska cay Daarood yaa idin doodayo. Tan kale waxa weeye, Daarooda waxaan idinkaga digayaa, beesha Daarood hadday i maqlayso, waxaan uga digayaa, anigoo barida Maxamuud Saleebaan ka bixi mayo. Wax kastood qur-aanood akhrisaan, wax kastood naartaan, anuu shaydaan ma ihi. Waa madaxi waa ka baxay, majihi waa ka baxay, laakiin barida aan arkay wallaahana ka bixin oo bilaahana ka bixin. Barida waa ku jirayaa, waxba ay idinka dhammaanin. Waxaad habeenka akhrinaysaan iyo yooyootanka iska joojiya. Anugu ma dhib baan idinku hayaa? Anugu ma madaxan kaga jiraa? Anugu majahan ka haystaa? Anugu ma gacmahan ka galay? Waa may. Anugu baridaa baa ku dhex jira. Baridaa weyn baad ii diidantihiin, nimcaturfashuuqa baa ii diidantihiin. Haa, markay socoto laafyaha, markay socoto laafyaha, sinta kama dhaqaaqdee, ilma suuri carabay hadba dhinacu saydha. Waan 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 salala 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 waan salala badi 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 badi.
War abwaankii doona, abwaankii meeyi?
Meel laga baxo maaha, meel laga baxo. Daahirow, iskaga jir, iskaga jir. War waxaan salaamayaa madaxweynaha inay Soomaaliya biladaha badan leh.
Wallahi
War waan ku salaamay, waa ka aheen ninka la yidhaha Daahir Cali Sow, aad baan ku salaamayaa.
War Cabdikariim, Cabdikariim, soo dhawow.
Ninka la yidhaha Siciidna waa salaamayaa Muuse.
Anigu waxaan ahay wasiirka arrimaha dibadda.
War waa ragga Cali Barre Ragga Cali Barre weeye ayaa ku filan kurdida. Cali Barraa ku filan kurdi.
Ha ka yaabin, ha ka yaabin, ha hey, aad iyo aad.
Anigu waxaan ahay wasiirka arrimaha dibadda social mediaha oo beesha Warsangeli ah. Waxaan aan ku fadhiyaa xilkii wasiirkii arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya xilligii Farmaajo, Jaamac Ilkajiir.
Fiiriya, waxaan la yaabay qolalka. Fiiriya, iminka qol baan dhegeysanto ay shidi karaa. Siman gabadhaas ay shida siminalka. Qolkii waxay isugu tegeen Masiciid, laba nin buu ahaa, ma aqaana, Abtiliibaan bay soo saareen. Wixii halkaas soo fuulay ee Maxamuud Saleebaan aniga hadlayaan. Haa, Daahir Calasow, Daahir Calasow nin udhig ma heli karnaa? Ma heli karno. Nin Daahir Calasow oo kala keena, nin la ciyaari kara geema la hayaa? Lama hayo. Nin garaangalkiis keena. Haa, waxaa weeyaan naaniin ee inaan la fuulanaaniniin, wuxuun dhaha dhahnaanaaniniin, markaasi kadib yeeraanaanaaniniin. Way sheekaysanayaan. Anigu waan yaab, war waxa meesha ku sheekaysanaya ma Oromo mise Soomaali wey? Daahirkaani hadduu madaxii ka baxo, majihii ka baxo, gacmihii ka baxo, bari isaga jiro, maxay idinka dhibaysaa? Baridaa raxmaysa. Dhib buu idinku hayaa Majarteero Maxamuud Saleebaan dhibkaa idinku hayo maxay tahay?
Barida Naananiin.
Baridaas waa bari Ilaahay.
Barida Barida naananiin.
Weligay bara ka xaasisan. Bal nimanka, war markaa suurida gelaysaan baan idin adkaysanaya. Baridaas aga jiraa, maxay gartaan? Qofka dulqaad badan hooyaba dhaline. Markay socoto laafyaha, markay socoto laafyaha, sinta kama dhaqaaqde, ilma suuri carabay hadba dhinac usaydha. Wan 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 salala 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 bari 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 bari, 1000 2000 1000 2000, Babaasa Boosaaso.
Fiiriya.
Garowe Boosaaso Garowe Boosaaso.
Yab iyo ama kaag badana.
Waryaahe.
Bal waxaana dadkii soo caynaya.
TV-ga Qaranka Somaliland ayaa jiidda hore ee dagaalka waxa uu ku booqday maxaabiis lagu qabtay oo ka soo jeeda Puntland. Maxaabiistii ayuu waraysi xasaasiya la yeeshay. Waxa uu weydiinayaa halka kani mid nin taagan waxa uu ka soo doonay. Waxa weeyaan naaniniin maleeshiya beeraadkii Isa Maxamuud weeyaan naaniniin. Dee waana la qabtay, waxa weeyaan naaniniin boowe. Sidee bay ku dhacday in lagu soo qabto? Boowe mooji waxaa dhaca, boowe bela ku ciyaadhay, waxbaa baqi yidhi. Markaasaa rasaas waxaan la yaabnay oo weligeenba boowe aanaan maqal oo u malayso wixii lagu tuuriyey Ukraine, Ruushka ku tuuriyey. Boowe waxaabad nagu soo rideen moogta boo, waan dawaqnay, waan asaasagnay. Haye, wariya, waar maxaad, waar waad libisan tahayo? Haa bo, waxaa weeye xitaa catarkii aan watay meel iga dhacay walaanan garanayn, bahashii aan ku feerinay. Boowe muuji Teleefoonkii mooji xaalkiisa iyo boowe. Dee si gobonnimo noola dhaqma. Haa, waaya, kaas wuxuu ahaa maxbuus u dhashay beesha Maxamuud Saleebaan oo lagu qabtay jiidda hore ee dagaalka. Iminkana mid kale oo bari weyn oo halkaa qadaadkana daamihii qadanqaran leh oo gacmihiisa iyo cuudihiisa gacmihii qadanqaran u egyihiin baynu wareegsanaynaa. Waar maxaad ka soo doontay dintaadii? Maxaan dhahnaa? Maxaad ka soo doontay halkan? Boowe, boowe, halka iminka halkaynu joognaa. Boowe, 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 anigu meeshaan iska maraya, boowe. Marka waxaa weye, boowe, kudin kudin ariyahoo laga soo dhacay baan daba jooga, boowe. Anigu dagaal kuma jirin. Waxbaa asaa, waxbaa ila kacay, waxbaa baqiir, boowe, bala ku ciyaadhay, boowe. Gobonimaha lagala dhaqmo. Kulligood codsi bay dirsanayaan in gobonnimo loo dhaqmay dirsanayaan kulligood. Baridii qadan qaran yay wada xiran yihiin. Gabadhaas aan soo dhaweeyo, Susana. Gabar majeerteen soo gashay, aan soo dhaweeyo.
Abti, ii waran seeta.
Waa fiicana abti, bala ku ciyaadhay. Abti, adiga iyo ninka maxbuuska la qabtiyaa bari weyn labadiin.
Abti horta. Abti, dabadan galaa dhahaysa, dabada xaar baa lagu tagalay, maxaar baa noqotay, waa midda koowaad. Abti, midda kale aan kuu sheegay, maasha Allah baa noqotay.
Hadda maxaa sameeyaa baridaas day?
Majeerteenka waad kala reebtay, abtiyow.
Abti.
Maasha Allah, gobonnimo saa noo kala reeb.
Abti.
Abti, ha isu keen darin.
Abti, ilaah baan kugu dhaashay, ninka dhuusada majeerteenku Maxamuud Salaamaan ku adkaysanaya nin fiican maaha miya? Ilaah baan kugu dhaayay. Ninka inta laga soo qoraan saara madaxii, majihii laga soo saaray, gacmihii laga bixiyey, halkaa barees kale ee markay socdaanba xabad baa dhacaysa, dharac dharac, markaas waa dhegeysanaya shaqarta wax dhacay, waad yaabasha ka socda.
Dulqaad buu leeyahay.
Ninka boosaneerka agtiisa degan ka war. Yaa waxaa la dhihi doonaa boqorkii Soomaaliha dulqaadkiyaa ka dhammaaday. Ma dulqaadkii ka dhammaaday? Ilahay ku dhaafsiye.
Waan garta, abtiyo. Su'aal baa maalindhood ka yaabay oo deeqiisad wuxuu lahaa karfinta jeeb ma lahane, muxuu ula jeeday? Nacam.
Haa, karbanta jeeb male, cabsi cabsi waa ninka warkiisa.
Nacam, karfinta marka la dhimanayo jeeb ma laha, lacagta keena miyay ahayd mise?
Maya.
Hee.
Meesha kontaroolka oo madaxtooyada marka la gelaya waxaa lagu qoray karfantu jeeb ma laha la yidhi, micnaha ha iswaalin, waa ku dilaynaa oo haddaa baabuurka gaariga istaajiweysa ka dhigata, ma fahamta?
Oo waa isbaaro lacagta dhig.
Marka meesha loogu qoray Boor weyn ku qorta Karfantu jeeb ma laha.
Ha lacagta dhig bay ka dhigan.
Maya, haddaa adoo Soomaaliga soo gasho madaxan ku dhifayna, lacagta aad soo qaadatan hadhow dumcunaysid wey. Karfanta jeeb ma laha.
Waan garta, maasha Allah. Amar baa isugu tagteen, maad dhulka ku xaaqdo, waddanka ku hagaajista nimankan Maxamed Cali iyo deeq geesood.
Deeqayso islaan hawiyaha baan ku yidhi jimicsi subaxda u kaxeeya, waxaad geysaa badda. Sawaagu uu joogo Maraykanka islaamahu beshika u shaqayn jiray mogta. Dee islaan hawiyahan ku yidhi digistii ka goyn, digista si fiican u sii, subaxda badda gey, xeebta kusoo lugaysi, lacagtana lagu qorayaa. Muxuu rabaa kale? Intaad naag gaala ah aad subaxda urura jireed ood xamaamka gey lahayd, taa hawiyaha lagu qaatay oo digirta aad cunayso.
Ajar buu ka helayaa, waa runta abti.
Tan way dukataa, taa maba dukataba. Deeqaysadoo xanaaqi.
Maba ku maqlay, mood buu ku jiraa.
Midda kale, deeqaysood, ilaah baan ku dhaartay, markaad la kulanto nin fiican oo maskiina wey. Xoogaa waa Dhiman dhiman mooye, waa dhiman dhiman mooye, maskixiine wallahi waa nin fiican midda kale.
Waan gartay. Haa, Haa, markuu soconaya arkaya xoogaa asoo askari maa waxdaa daba yaacayo si indhuhu taagtaagayo oo hadda meesha way degeen miyaa? Maba soo socdaan.
Deeqaysood kaa hore wallahi 5 sano ka hor socod ugu dambeysay. Markaa laba tilaabo qaadaan socodkii iloobaba. Saa Maraykanku moogta dadka baabuur ba iska wataa.
Waan gartay, waan arkay walaa dhirirkan uu ka bata u malaynayaa, waan u jeedaa soo dhacdhacaya.
Marka ninkan Laakiin ninkan moogta ninkan laakiin moogta qolo fiican kusoo jeeda oo reer Maxamed Xasan, qabiilkiisa qabiil cabsi cabsi waay, laakiin asaga wax macnaha u leeyahay.
Leelkaas oo dishiishaha aa ka ashaadanaysa, dishiishaaba leelkasaaba dishiishaaba soo dhow moogtaa oo ka caansan oo laga yaqaanayo boqorro ah.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim, acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Wallaahi alcadiim, waa dad boqorro ah nasaba. To maxay sameeyeen dishiisha abtiga bisligeed?
Simanay kuma fahmin fariintaas, simanay kuma fahmin. TikTok ma soo gala, maxaa ka daa? Doctor Sinjigil baa soo qabatay. Wariyaa bahalka weynee shan ka dhig nacala reebaadiyada ku taag. Niyo wasangirigan dhuxusha dhuxul ba yaqaanaa sida dhuxusha loo fasho.
Siciid Yare.
War xoolaha joojiyo.
Iska dayne.
Siciid Yare Maqla waree Siciid Yare oo nin qurux badan baan kuu malaynaya, maxay tahay indhaha taagtaagay madaxa weyn bisinkee?
Barta sida loo soo galo. Yow hadduu shiina culi Warsangeli ka dhintay, yaa u muslima, yaa u maqan?
Walaalay. Walaali, alxamdulilah, hadda adi kaa qurux badanahay.
Gabadhan horta bare kuma gaartid kowdhe, waa naag Majeerteena.
Gabadha waaba aqaan, abti waan u ahaa umalaynaya, kolba waa isku dhownahaye.
Walaalaadna waa run, sax sax, may waa isgaranaynaa Siciid Yare.
So wallahi maaha mise anaa khalday waa umalaynaya, sax?
Mhm.
Reer Boosahay, sax?
War aniga bisha Ramadaanka waa ilmaaweelinayaa hal xiraariyaasha idin wadaasi maray. Bisha Ramadaanka xaggee idinka aadayaa adiga iyo intaad joogtaa asxaabtii niyo anigu waa dad jecla.
Quduf waa garanaysaa soo quduf.
Maasha Allah, waa la ramadaanka cayda ma la joojinaya abtiyo horta mise waa la wadayaa iyo dagaaladan iyo hooyadaa iyo waxa ma la joojinaya?
Ramadaanka cayda waa la joojinaya, laakiin cayda waxaa lagu bedelayaa casharada dabacsan.
Abtiyow, mid iga qor horta, hawiyaha waa dad qur-aanka iyo diinta ka dambeeya oo cayda waa joojinaya, laakiin reeraha ogaa cayda ma joojin doonaan. Rabadaan iyo rabadaanaha waxay kala ogyihiin ma jirto.
Okay, isku qabo Maxamuud Salaaman kaliya ha soo qaadani intaad noolayd weligaa nin Majeerteeno sheekh ma maqasho, sheekh caan Majeerteeno ma jiraa?
Haa, wuu jiraa.
Ha ii sheeg magaciisa.
Sheekh Cali Saleebaanaaba jiraba oo magacaana lawaan iloobay.
Aniga waxaan kaa rabaa dhegeyso.
Mm.
Okay, i dhegeyso hadda marka. Halay dhegeysto Warsangeliyow iyo Leelkas iyo Majeerteeno dhegeysto sibac i maqla. Boqorkiina Soomaaliya meesha saarna.
Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamed muxuu ahaa? Ii sheeg odayga caanka. Haye, what?
Aniga dhegeysta. Sheekh Maxamed Umar, Sheekh Xasaan, Sheekh Usuuli, Sheekh Cabdisheekh Cali Suufi, Sheekh Boqolsoon, Sheekh Mustafa Haaruun, Sheekh Idris, Sheekh yaal saas ahaa jira soo ma caalam.
Maxamed Idriis dee, Maxamed Idriis.
Ya.
Cali Salaamaan wey.
Maxamed Idris waa Eritreyaan, iimaanka lagaga qaadiyey.
Soo bilow.
Majeerteenka kaaga warramaya, wallaahi oo bila tolaa been maaha. Hadda ka hor nin Majeerteena isku ag dukana salaad Jimca.
Haye, bisinka.
Markii aan aniga aan fadhiisanay wuxuu igu yidhi bo ma la ataxiyaadaya, anigu dib gacanta ku siiyey, ma la ataxiyaadaya, way ag fadhiyaa. Anigu marka salaad baan ku jiraa, ma ninka u jawaabi karaa?
Abtiyo waxaad doonaysaa Abtiyo, ma waxaad doonaysaa?
Aniga salaada Ilaahay baan ku jiraa, ma nin Majeerteen oo garabkayga dukanaya oo hadba Xasan weel dhacaa bo ii sheeg ma la ataxiyaad, markaas aan siiyey ataxiyaatu alakaat kala u maqashiiyey. Markaasuu waxaan idhahdooga daba dhahaa. Dabeete waa weydiiyeyo oday awowgayaan waco, awow joojuu lehee, Majeerteenku salaada ma yaqaanaan miya? Gabar saacadaa salaada ka bixin jirta waagi xaawadigi la yidhahda ka bixin salaada.
Abtiyo, horta mid baan ka yaabay.
Ayagay diinta isku fiicno Majeerteenka.
Abti Daahir Cali Soo, mid baan ka yaabay. Haddii adigoo Majeerteen caayinayo aan kaftanka dhegeysta ka noqdo, jaa automatic marxuumad baan noqonayaa. Bisadii Daahir Cali Soo la saarnay horta meel walba si la yidhaha waa cararay moogtahay, ama waan kaa dhudhunta agtaada ma imaadaba. Marka bilis intaa saaranaya iga daa.
Haye. Maya, okay, sug sug sug, maya, caawa aan garanno caawa Soomaaliya. Anigana gar baan dhiganayaa, idinkuna gar dhigta. Labadina qofka saxan Ilaahay runtii hortii sheega. Gabadh leeda England Show ayaa saaxiibana.
Maasha Allah.
Waa gabadh Daarooda oo garaadad ah oo hartiya oo dhulbaha nimankii Naaleeye Axmed ah oo bihi ina Faaraxa oo orobogashi tuulo barwaaqa ka timid. Ilaah baan kugu dhaariyey, ragga gabadhooda oo caaya dartay, ragga gabadhooda oo caaya kaa qaashiba, ragga gabadhooda oo caaya dartay, Ilaah baan kugu dhaarshay, rag mala kabtami karaa? Adoo gabar Majeerteen oo Cali Saleebaan ragga kuu caaya Daahir Cali Saleebaan meelo fuushay, Ilaah baan kugu dhaarshay, meelo kabtami karaa? Isku garaad ma laha.
Maya, dadka qabiil asoo ka dhexeyn dadku way kaftami karaan.
Imise gabdhood oo Hawiyahay qabaan, imise gabdhood oo Hawiyaha la socda, imise ragga oo Hawiyaha la socda, mina aragtay weligii annagoo marxuum dhahayno, annagoo gabdhahooda gabdhaha Hawiye caynayna, mana arkeen?
Maya wallah.
Nin gabadhiisa asaga caayaya ani muxuu uga hadlay? Marka ninkuu yidhi adiga fiiri, gabadh Majeerteena taa, magaca Majeerteen baa wata, waxaa lagu yidhi basad Daar Calise wata. Ma anugu ii shaqaynaya qofkaa mise adoo kuu shaqaynaya, mise asaga waxbuu iska halaynaya mise waxbuu hagaagsanaya?
Wallaahi wax ku qabtay.
Gabdhuhu Waxa weeye meesha keliya fiiri, ninka gabadhiisa aan sharfin, gabadhiisa ninkay u sharfanayn, qabiilkiisuna ma sharfana.
Waa sax wallaahi.
Dhegeyso.
Laakiin haddii laguu imaado
Dhegeyso, haddii fiiri, haddii gabadhaydu
nooyaa waxna ma dhahno, waxna kuma darsanay, adaa nooga fog xoogaa.
Ah, heesta u qaadan maqasho.
Maya, maxay dhaheen?
Idris Albubowe, Idris Albubowe, iftiinkii indhahana weeyaanaanin. Idris Alba wax inantaa Sabirin Dhorre odageeda weeyaanaanin. Idris Albu weeyaana.
War maalin xataa way qalbi jabsanaayeen, wuu furay intii la dhahay maad arkeen miya oohinta ka dhacaysa caawaad.
Ayaantuu guursaday inanteenna Idris Albu, annagu waan dhaqaaqnay.
Odayaal waxaa arkay Odayaal garaadyaha Gogol baa u dhiganayna macnaha.
Ayar bayn ka dhisanay ya.
Ka war odayaal yiraahdo Maraykanka gogol u dhiganayna.
Idris Albay gogol dhiganaya. Nacalaa guushiina ku yaal iyo baridiina weyn.
Astaghfirullah.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Anigu anigu hadday ma jeerteen, hadday Maxamuud Salama ila tashanayaan, waxaan dhihi lahaa ilma adeerayaalo, maqaayad weyn oo sawaayada lagu sameeyo ka furo meel walba, sidii McDonaldka iyo KFC sidoo kale maqaayada ah. Wallah adduunkaba idinkaa ka tujaari lahayba. Hal maqaayad furta.
Labada dhinac.
Shaqadiinii baa la helaba, sawaayadda iyo kalluunka isku sameeya, fish and sabaya restaurant sameeya. Idris Albo ayaantuu gabadheena Sabrin Doore aroosay weeyeeni, iftiin baa noo baxay weeyaanaanin, wow araggaaga
Shirwac waa kusoo qabanaya.
War Idris waa caadiya tii kale habarta habartii weyneed Daahir.
noo haki weeyaanaanin. Annaguna aayar baan ku sugaynaa weeyaanaanin. Waa arooskii Idris Alba Sabrin Doore. Ururururu. Waa arooskii Idris Alba Sabrin Doore waxa weeyaanaanin ya.
Abtigow, gabar ma jeerteena guurso sida adna Idris Alba loogu heetaa lagugu heesa Daahir Cali Soowow ha lagu dhahay.
Oo anaa hadda ku aroosaya, waa kaa ku caynay basada kule haddaan ku aroosi lahaa salas kuma heshin, waa kaa lagu caynay, bal wax ka soo saar.
Maya, aniga abtigee xalaalaata abtiyo, saas ma jirtee. Ana
Adigu ka soo qaad bal caawadeen isbedelo, bal ma jeerteen ku ammaanaya keen waa kaas. Kor haddaan jareer ahay way ammaan, laakiin jareer mihi. Hadday jareer ahay way ammaan. Soo qaba Xirsi, Xirsi marxuum soo qabo.
Oo dadka dhan
Xirsi shaati soo qabo marxuumka.
Ma arkaya, ma soo qabsan dee.
Diego may fadaase, ma duusha may fadaase, doofaar ha kiindire, ii hala kiindire, war kasta hala kiindire, ali Saleebaan kiindire. Ma duusha may hanaagtay, may iswaalwaashay ariirkii, ma duusha bera ku ciyaadhay.
Yo horta fiiri.
Gabdhaha waxay kuusoo qorayaan Daahir Cali Soo anaa ku doonayo hoos.
Sixroola inaa ruuxan u kaadi, sixroolaa tahay.
Ya.
Qumay baa tahay.
Naag Maxamuud Saleebaan oo bari weyn halay keeno halkayo.
War baca waa tahay mudgal, gabar Maxamuud Salaam reer boqora ma guursan kartid, midgaan iyo mud naga gal. Fiiri nin horta sixirkaadi waa shaqeeyey.
Horta niyo quraanka igu akhrisay muxuu ahaa? Quraanka aniga iga saaray nimanka magacooda iyo wajahooda iga saartay. Quraanka akhrisay muxuu ahaa?
Wani oo sixiroolaa tahay Daahir Calasow, intaas qaawisay oo Saliid marsatay oo laba ukun gacmaha ku qabsatay baad badda dhex gashay.
Shirwac soo qabso.
Daarood maanta waa soconayaa. Ninkii ma duushaana dhiiqaa loo aad u gelisay. Waxaan aad uga xumahay oon Daarood ka raaligelinayaa cadowgii Daarood Ismaaciil Daahir Calasow inuu ma duushaa soo qabsado oo uu dhaa Daaroodoo ninkan ma taqaanaan, ma jartanoo ninkan ma taqaanaan. Horta xalay dhiiqu lugaha la galay ma duushaa.
Shirwac soo
Wallaahi wabilaahi alcadiim waana ceeb weeye, ceeb ceeb weeye in
Xalay ka waran markii Muxsin iyo Olol iyo Majeerteenkii dhulka uu daadiyey ur dega dega.
Way u dhammaatay Daahir Calasow ma duushaa kowdhe, laakiin meeshaan fariisin lahaan la yaabane boos ma banaanaba.
Xalay Majeerteen ku dhaca hadday u dhiman waayaan weligood dhiman maayaan. Maxamuud Salebaan weliba raggii Maxamuud Salebaan ugu caansanaa ee giftirka ahaa oo qolkii maduushaa saaran oo hadal u wada boowe libaax bayna ku siinay, boowe mirkayna kugu darnay. Waxa weeyaan nin annagu haddayn nahay haddaad tihiin kuumade, waxaad noo tihiin xooggii awooddii tiirkii laxaddayn ku dhaqaaqaynaa naaniin. Ayagoo hadalkii wada ay dhaheen candhaweyne catatabka candhaweyne deji deji candhaweyne muxuuna uu yidhi dega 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 hooyadin wase dega meesha candhaweyne iskale.
Markaasaa leecandha weyn ruqaaso, markaasaan ku dhahay barida weyn, barida weyn ba bentiyo bootadeeda maamulkan barida weyn ya.
Siciidow, 10 daqiiqa bacdaan soo Waraa Daar Calisow, 10 daqiiqa bacdaan kugu soo noqonayaa, qolkaan sii saaran oo daani raga tacaawa.
Ma gabadh Mariya Saleebaan isoo daba bari weyn.
Warniyow mehe, anaa meel ku saaraye, 10 daqiiqa ma isiin kartaa, Siciidow? 10 daqiiqa qolkaan sii furnaada.
Haa, haye.
Haye, dagaalka gala.
Boqor Daahir Calisow, rooblagaadaana waa ku salaam boqorkeena.
Waa ku salaam Cukaash Baarqab.
Liyo waxaa la yaabana.
Kaash soo dhawow libaax.
Waa dhowaa doctor, waa ku salaamay. Gabadheena Suusan waa ku salaamay, Suusan Saalax. Daahir, waxaa la yaabanahay nimankan daraawiishta ee aad u taageeri jirtay abaaldhaanimadoodii horta waxay naceenba ayaga dhexdooda. Niman la yidhaha Jaamac Siyaad waxay yidhaheen waa horgal, ase ceyriyeen. Bal fiiriya.
Haye.
Maantana hanti intaan ka ahayna ceyriyeen xaala ilaa caawa. Wallahi qolol hadda qolka oo.